Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal habeen wanaagsan. Wal waxaan u eegi doonaa warar waaweyn oo ku saabsan caawa ciyaaraha reer Fanay oonu hambalyaynayo. Xitaa Arsenal bay ka xilli ciyaareed fiican yihiin. Yaa waxaan u eegi doonaa City oo la dardaray iyo Pep Guardiola, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta. Yaa nin walbo oo iswaalaba ka wara waaba yaa helaa weligaa ha ka shegan Red Devil. Saaxiibayaal nooc madow, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like musqidinka saaxiibka la ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa warwada islaamiya asxaabta wal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelina, aanu duceyno walaalaha ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Manchester City koobkii waa laga qaaday, laba gool oo qaybtii horeba la dhaliyay baa looga badiyay. Soo iska taqaanaa Man City comeback laguma oga. Man City baa comeback, Man City laba la geey ma soo laaban karto, weliba final ay tahay oo FA Cup ay tahay ma soo laaban karto. Anigu dabeecadaas kuma aqaano. Maraan soo qori rabay, dhihi rabay ayaa kuwaanba laguma ogo comeback. Yaa duukugi gool ku dhaliyay dhammaadkii bay ahayd. Waxaan idhi dadkan reer Man City ka bootay goolkooda u qoraan isii ya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Manchester City habarteeda kataa laguma ogo inay comeback samayso, shaqadeeda ma ahan be. Dad waxaa jira baha madax fudeed qaba oo gool keenaya oo gool kala keenaya oo hataa guul kusii daraya, marka laguma oga. Marka maanta koobka waa laga qaaday Manchester City, 2 gool iyo gool baa lagu garaacay. Garnacho ku bilaabay. Horta ma adduunka wax ka khala difaac badan mala iyaga. So intay isla weynaadeen oo ay isla isqaad qaadeen oo ay shuqulaynayaan baa goolkii iyaga ay baasanayaan. Ya halaha qalad ay war nimankaas waxaan ku yiri Guardiola u wato, intay goolkooda ku ciyaarayaan baa gool laga dhalinaya. So waad arkaysay runtii ya in goolkii koowaad kii maalin u weerarsanaa bay ahayd, dhowr baas oo loo dhiibay oo khaldanaa baan arkay, uu khalday baan arkay Gvardiol. Kadibna goolka madaxa ugu baasay goolhaya dhedhel ayaga la arkaa goolhayo madaxa loogu baasanayo kubadda oo goolhayna soo baxay, macnaha waa loogu shubay. Mainoo baa ugu daray, laba ilmo yar baa ugu shubay. Waad arkaysaa qaybtii koowaad oo wax yar markii lasoo laabtay yaa Kevin De Bruyne hore laga bedelay. Ninkan De Bruyne suu bulkeeti ugu dhigayo waa ninkan dhan De Bruyne-kiisii bedelaya ka war. Yaa war xataa De Bruyne waa sida Messi iyo Ronaldo garoonka ku dhaxay, xitaa hadduu jaban yahay, xitaa ama waxaysan yahay, waa la bedela macnaha adduunku la soo gashina. War aniga hadduu xataa kaas 20 gool dhaliyo, yaa hal maalin gool dhaliyo, wuxuu taraa goolkiisa oo sideed ula yimaaday intuu maantana diilinta ku dhex uu ku dhaantaynayo. Diilintaas meequu soo gala mataqaanaa? 10 jeer, 15 jeer soo galaa. Waxna lama hayo banooni limeeda lagama cunuga yariiska xaafadda jooga maad leedahay banooniga saas u laaday. Halkii shuduu dhaliyay runtii waa sax, wuu dhaliyay, laakiin anikaas ciyaaryahan uma aqaano kaasa waqtigaas socda hataa banooni saasaa lugta loogu haya maantana waa marka diilintaas waa soo galgala, laakiin wax natiijo kuma fadhiyo. Markaasaa De Bruyne la bedelaya. Marka waxa weeyaan United marka series bay u ciyaareysay, marka goolkooda duuka keen 2-1 looga badiyey. United marka series bay u ciyaareysay, laakiin City waxay u muuqdeen dad iska ciyaar ciyaarayo. Marka nin walbo iswaalaba waabiyaa helaa. Nimankan dheedheelayay ee afarta xiriir ku guuleystay yaa Man United baa meel saartayo. Weligaa libax qoybis hamoodin waa Manchester United. Hambali baan idin leeyahay reer Fanayow, geedkii waa qaadeen. Weliba Arsenal xataa idinka ka siisan fiican daacaddii ya oo wax weeyaan season idinka koobka labaad ugu weyn Ingiriiska ku guuleysteen FA Cup-ka. Arsenal si wax laan bay baxday runtii. Jamaahir badan waxaan arkaya caalamka oo dhahaya ma rabna maanta, inkastoo City ay 2 sano horyaalka naga qaadaysa xiriira, haddana maanta waxaan jecelnahay lahaa in iyagu FA Cup iyagu ku guuleystaan, sababtoo reer Manchester waxay noogu faanay hadhow waxay leeyihiin war annagaba idinka xilli ciyaareed fiicnayn bayna dhihi doonaan bay lahaayeen runtii. Sidii ma leeyahay runtii ya. Marka waxa weeyaan seasonkii labaad Arsenal iyo Man United baaba Rome oo wax un qaadanaysa. Arsenal community wax la tiriyo maan iska daa waxa saxankeed meelaha hala soo marmarinaya. Marka aniga waa iga soo fakatiraal noqdo saaxiib yaal, afaraas inaan gala ma ahamiya, laakiin si saas bay idin dhihi doonaan kuwan reer Fanay waa idinka daran yihiin. Marka inay soo gami doonaan waa ogahay. Marka taa wata. Marka waxa weeyaan labaleydii waa lagu iyo dabaaldegii beri loo balansanaa waa lagu ciyaaray. Still koobkoodii afraad xiriir ah Premier League dabaaldegayaan, laakiin magaalada waa laisla dhaantaynaya. Manchester FA Cup bay ku guuleystay, laakiin kee baawur u qalma in loo soo bixiya beri Premier League afraad oo meesha lagu wareegayo FA Cup ma la soo bandhigi karo. Kaas luuqaska geshta mararka qaar xataa moogtahay bas looma soo bixi waxyaabaha qaar. FA Cup oo hadda koob bas loo soo bixi u qalmaa u dhow yahay runtii, laakiin magaaladii dadka idinkala dhisan haddii magaalo kale xaggaa ka dhisnayn waxbay ahaan lahayd. Marka la Premier League oo bas Premier League ugu wareejina ma meelahaas FA Cup maya qarehe geedkaas ha soo bixinne meesha wuxuu ka noqonaa Jarmadu ka noqonaa meesha ya. Marka waxa weeyaan magaalada, laakiin nimanku laba ley bay rabeen taariikh historia in laba sanad xiriir Premier League isku qaadaan FA Cup, Premier League, FA Cup, Premier League. Man United baa ka diiday runtii. Ya Man United way samaysay midda taariikhda in maxaa la yidhahdaa horyaal FA Cup la isku qaado, horyaal FA Cup la isku qaado, horyaal FA Cup la isku qaado. Man City qudheedu way samaysay marka saddexaad bay doonaysay. Arsenal saddex jeer inay samaysay, United saddex jeer ay samaysay.
Laakiin ma jirin koox 2 sano isku xigta midaas samays ma jiro. Marka Manchester baa ka diiday. Marka waxa weeyaan ugu yaraan still baskood way la soo baxayaan nimankan, laakiin maalin ay laa tacalish ahayn weeyaan. Manchester City waxay u muuqdaan niman yacni shabacay oo yacni isdhigtay oo isqaadqaadaya oo yacni annaga unba wax kaa isdhahaya camal. Waa loogu shubaya le micnaha intay dhedhelayaan, waa loogu shubaya le micnaha. Marka waa ka kolley waxa weeyaan Arsenal saan ma jeclay nimanka inay koob ku qaadaan. Marka waxa weeyaan waa kaa ciyaartii weyneed ay sida kusoo dhamaatay habeenka. Waxa weeyaan ya marka saddexdii da'yar FA Cup-ka Man United gool ugu dhaliyay finalkiisa waa Ronaldo 2004-tii Millwall, Garnacho 2004 2004 Manchester City, Kobbie Mainoo 2004 iyana Man City buu ka dhalay runtii. Oo labada wiil waxay jireen min 19 sano bay jiraan runtii. Waa da'yaroo 2002-dii FA Cup-ka da'yarka bay 2002-dii da'yarka FA Cup bay labadoodu ciyaarayeen Garnacho iyo Mainoo ya oo ay safkood kusoo bilowdeen. Maantana safkood bay kusoo bilowdeen ciyaartan, iga difference maker ka noqdayo isbeddel ka sameeyey. Waa goolka shanaad uu siisa ka dhalinayo Mainoo. Waa 19 sano jirka kan Ingiriiska looga wacay, kan xitaa Argentine baa looga wacay. Garnacho waa ninka 10 dhaliyey, shanna caawiye runtii. Seasonkan waxaa sida lagu soo gabagabeeyey Rodri unbeatenkiisii oo uu aanan laga badin 74 ciyaaro tartamado dhan. Unbeatenkan Cambia hore inuu jabaan waa aaminsanaa markii 2-0 loogu dhameeyey. Soo dadkanba laguma ogo comeback daacadii wallahi ku lagu nimankan awoodda ku haysta Ingiriiska ee 7dii sano ugu dambeeyey lix horyaal qaadaya, habarteeday ka tahay comeback laguma oga nakata. 1-2 isoo qabanaa hadduu Man City yahay. Final stage weyn marka la joogo, final ay tahay iyo laguma oga. Dad Manchester taa ku xariifsan tahay iyaga comeback, Liverpool oo kale. War Manchester jirooleyda ah, Manchestertan jirooleyda ah comebackyo badan ay sameeyeen sanadii lasoo dhaafay runtii. Marka nimankan in unbeatenkan uu jabayo, warkan waxaan arkay qaybtigood markay dhamaanaysay in maanta uu jabay. Tan waa jabay aan siri maanta waaba aaminaabe, sababtoo nimankan ma lagu ogoba inay waxaas. War midda kale jokatoorkiyaa la bixinaa, gabgable la soo gelinaya. Marka waxa weeyaan 74 ciyaareed unbeaten waa tartamadoo dhan. Ninkan waa lasoo afjaray Rodri. Weliba muddada uu Rodri unbeatenka yahay isagoo Manchester City fanaanadeeda ku ciyaaraya, ya Man United waxaa laga badiyay 25 jeer muddada ya. Laakiin maanta Man United baa soo gabagabaysay. Ogowna Rodri kooxda keliya guuldarada ugu badan ka soo gaartay reer England waa un keliya Man United oo shan jeer guuldaray kasoo gaartay. Wata waxaa maanta finalka iska hor yimaaday Pep Guardiola oo aan weligiis tan iyo markuu Man City yimaaday aan final laga qaadin, oo marka laga hadlo Liga Cup, FA Cup, kuwaasaa laga hadlayaa. Koobka Community Shield marka laga saaro waxaas jaawo waaye waaweynkaas marka laga hadlo, weligii waa qaadi jiray waqtigiisa Man City. Xataa 11kii final ee kan ka horeeyey hal gub Mourinho baa ka qaaday oo uu soo joogay Jarmal iyo Spain ilaa Ingiriiska kan ilaa maanta laga soo gaaray ya. Laakiin waxaa gashay kooxda labaad ugu qaadida badan koobkan, Man United, oo markaan ka hor 12 jeer qaaday, caawa ku dartay saddex weeyaan. Arsenal waa ka badan oo 14 qaadayo. Marka nin walbo iswaalada waaba yaa helaayo. Pep waxa caawa ma jirto midaayo. Taa waa taa. Cala ayi xaal, intaynu ciyaarta bilaaban, Facebook waxaan uguna xiriir Manchester City historic dhahaya ama taariikh sheegaysa markii ugu dambeysay oo Man United sida seasonkan ay ku dhamaysatay iyadoo gool deena lagu leeyahay, seasonkaas FA Cup Man United qaaday. Maxaa dhici kara baan lahaa usoo qoray reer Manchester City, wayna sidiina dhacday oo 89 90kii sidaan oo kale Man United wuxuu sisa ku dhamaaday iyagoo gool deyna lagu leeyahay. Saan oo kale markii hadda kahor ay ku dhacday iyadoo deyn lagu leeyahay, iyagaa FA Cup ku guuleystay. Markana way markuu isku toostay waa cala xaal. Ten Hag still in la ciiri doono waa la filayaayo, haddii loo cimaamadi doono iyo haddii kale runtii waan sugnaa. Kolley wuxuu lahaa isaga saacadii lasoo dhaafay waxa weeyaan weli wuu isgiijinayaayo. Wuxuu leeyahay yaa ciyaarta kale wuxuu yidhi mataqaanaa haddaan weeriyahan kala soo gadano seasonka oo aan kusoo darno khad dhexe, aan kusoo darsano runtii ya iyo bedelka Varane, wax walba okay noqon doono. Laakiin haddii tiimka uu fit noo wada noqdo, hataa kuwa haddaan haysan still top four keena hataa waa heli karnaa uu leeyahay runtii. Marka maanta hataa daacaddii Manchester waa isku heshay ciyaartooygoodii fiicnaa, ilaa mar dambaa la saaray Argentinianka. Waraakaas adduunka Messi kuma dhaqi kara, maxay tahay beryahan dhaawac loo noqday dilaaga dhihi jirteen Soomaan saas uu jabaa dilaa saas lee waa adiga xaasid asle jajabayo siisa kama ciyaar maaragtay. Maanta waa la bedel runtii. Alaa ayi xaal, marka waa ka Manchester United. Marka nimankii caawa waa ku shuqulayeen Foden iyo Haaland, way horsaageen gool inay dhaliyaan, soo waxay rabeen inay noqdaan ciyaartoygii saddexaad historiga kulankan labada derbi labada dhinac dhex mara season saddex ciyaarood oo la ciyaaray dhaliya gool inay noqdaan bay doonayeen runtii, tan iyo Scholes oo sidaasna sameeyey in la oran jiray Voylot. Laakiin sidoo kale xataa Manchester City waxay dooneysay in ay mataqaanaa Man United garaacdo season gudihiis saddex jeer inay garaacdo bay dooneysay runtii. Ya waxa weeyaan sidaan oo kale waxay ku sameeyeen 69-kii iyo 70kii, laakiin waa laga diiday runtii. Marka taa wata marka maalin waxay ahayd finaala bay tahay runtii. Imika xataa Champions gabdhaha baa la ciyaaraya. Ogowna sidoo kale waxaa jiray maanta afar team.
Halka mid sana lagu cunayba. Afar tiim waxaa jira horyaalada intay kusoo guuleysteen raba inay ku guuleystaan labaleyda koobka. Manchester toba la garaacay. Waxaa still ciyaari doona maanta PSG, Celtic iyo Leverkusen. Marka waan arki doonaa kuwa labaleydooda doonayo gabdhuhu Barcelona Champions League. Waa maalin ay shan final hal maalin wada dhacayaan bay ahayd runtii iyo taa wata. Martial still ciyaarta maanta waa laga reebay. Taas waxay ka dhigan tahay 9 sano Manchester soo joogay isagoon ciyaarin buu sidaas ninka ka kooxda kaga tegaya runtii oo taa wata. Marka waxa weeyaan ya maalin weyn baa soo dhamaatay runtii oo nimankanu ay shuquleeyeen. Rodri ambiiskiisii 475 maalmood sidaa baa lagu soo jiibay runtii. Wala nin walbo iswaale waabayaa helaayo. Manchester baa ninkii maanta heshay runtii oo ya war spirit maanta ku ciyaareen cidda. Anigu waataan idin dhihi jiray libaaxa qooye bisad hamoodiya. War Manchester waa Manchester le, adiga meelay ka soo baxaysaayo ya wale waa taa Ten Hag. Marka waa rago Ten Hag iminku waxa weeyaan wuxuu ku guuleystay inta FA Cup weligood ay qaadeen Jurgen Klopp iyo Mikel Arteta. Ya ninka yani waxa weeyaan iyagu hal FA Cup ka badan maanu qaadin, laakiin ninkan isna sidoo kale FA Cup buu haystaa. Ya marka ninku haba la raacdeeyay, laakiin waa nin khatar badan. Saacadu waxa la sheegay in la raacdeyn doono kolba hadday isku noqdaan dad ninka loo cimaamadan waan arki doonaa, laakiin Ten Hag waa nin dhiiran weeyaan runtii. Maanta waa nimanka waa xoreystay oo marka waxa weeyaan FA Cup lamid raggaa buu haystaa runtii. Waana macalinkii ugu horeeyey Pep Guardiola ku garaaca final waqtigiisa Manchester City koobka Ingiriiska laga ciyaaro. Yuul baa yuul kale meel saari karo. Marka waxa weeyaan waa ka marka managerkii ugu horreeyay buu noqday ninkaa ka hor istaaga unbeaten. Marka waxa weeyaan kulankiisa ugu dambeeyay xataa wuu noqon doonaa kulan lagu xasunaan doono buu noqonayaayo. Marka waa kayo nimankii caawa waa dhaanteynayaan reer Fanay, caawa jidka ha loo baneeyo, laakiin still marka la Premier League-aynayo bas lagu wada Premier League meelaha wax yariis u dhuuban meelaha lasoo marinaya. War waa la kaftamaya saaxiib, caawa kale lama hadli karo. Arsenal xataa caawa ciil ba madaxa haya. So waa sax, Arsenal iska ciyaaraysa sanadkan saas isaga ordaysin. Dadkii noociina kale maxaa laa mataqaanaa? Waxaan dhihi jirnay tacabka tacab khasaare waa tacabkayna, wallahi tacabkiina tacab khasaare waa la dhihi jiray. Tacab khasaare le waa dhaan boodboodkiina, shuqulayskiina, dadaalkiina, waxaas kale waxay isku aruurayaan ar tacabkii tacab khasaare le. Marka tacabkiina tacab khasaare le waa haddaan hal jelmad hada lagu qaadi karina. Aan iska aamus waraa idila anigana afkaanan qaban karin. War Slot waa soo gaaray Liverpool markii ugu horeysay 1da June buu shaqo galaya, laakiin hadduu magaalada yimaaday howlihiis wuxuu isku diyaarsanaya iyo gurigiisii. Waa ka Xavi xilli Kloppna uu ku bilaabay baashaalkiisa isaga iyo xaaskiisa dhankan iyo Spain. Waa ka adi waxaad taagan tahay macnaa waa duqowni anaga saacadaan maan jibaal falow gali karnaa iyo jaceyl maan samayn karnaa taagan tahay hadduu Mourinho Klopp. War waa ka baab ninka la yiraahdo beri uu soo gabagaynaya waayihiisa mogtahay Barcelona, ninka la yiraahdo Hernandez. Ya marka Hernandez waxa weeyaan ya wuxuu sheegay maalin Barca dib ugu soo laaban doono. Barca waa kooxdeedu buu leeyahay nolosheeda ah. Marka saas midaan waan dhahay wule runtii. Marka albaabada kama xirin Barcelona, mar waa soo laaban doona wule runtii. Ya madaxweynuhu yani waan ixtiraamaya go'aanka ugu casilay runtii, ma ka xumay wule runtii, sababta wuxuu isaga uba ahaa ninkii aniga markii hore ay keenay wule runtii. Bayern Munich still way ku dhowdahay Kompany. War waxaasaa kaa yaabinaya. Ya Guardiola wuxuu yidhi mataqaanaa anu horaan idinku sheegay ninkan mustaqbalkana macalinka Man City noqon doono. Marka maanta la weydiiyo waxaa ninkii Kompany wuxuu u socdaa ree weyn ku shinaa ree macnaa Bayern Munich loo noqon ree Bayern Munich tababar racdeys ma iskaga xiisa qabtaa waa maka yaabana. Marka Kompany tababar ka dhiganaya waan arki doonaa kolley. Wuxuu yidhi Guardiola aan hadda kor idin sheegay, wuxuu yidhi ninkan Man City tababar noqon doonaa, markay dhacdana waa isoo wici doontiin hadalkii meel ku qortay. Hadda Bayern Munich lama sheegaysino Man City imaan doona ninka kaayo taa wata xilli marka Muller markaas uu guriga wuxuu leeyahay war anigii baad adigu noo dhiibtaan markaad Kompany la doonaysaan oo si kana shan ciyaarood badiyay kooxda Nigeria la laablaabtay shan shib la laabtay oo runtii xataa tababaraha laga dhigayo Bournemouth buu mataqaanaa runtii tababar u noqday runtii. Ya xilli ay habeenka ku beegan la siiyey horyaalkoodii 19aad ee Sacuudi Pro League. Al Hilal waa kuwii Ronaldo garaacay, waa sisi kale Ronaldo isku xiga uu koob la'aan baxay Sacuudiga. Taasuna waa tahay xilli habeenka ku beegan tahay markii AC Milan 19 sano ka hor comeback lagu sameeyey runtii. Ya habeen uu laba gool dhaliyay Crespo iyo Maldini, laakiin waxaa ku shuquleeyay Liverpool ciyaartoogoodii. Habeenkaas anigu waan xasuustaa abaaba 19 sano ka hor Liverpool comeback ku sameysay Istanbul ay ahayd, walow markii dambe Liverpool looga aarsaday Athens oo Milan ay aarsatay, laakiin habeenkaasaa saddex goola la geeyey. Ka war anoo Milaniste banaanka taagan, koob biyaan qaatay iyo anoo saafka u saaraya kambiyo waxaan rabaa waa leersanayno kulal aan ahayo muslimada. Ya markaasaa wow ay yeertay gabino wow Allah iska daan reer Milan la dhalisay oo u afaray kuwaas aan islahaa maqaar naclowgan uu yahay.
Wow kala ayirta intii gabal yar oo doolsha goosanayo maqaayad meesha ku xiran jooga moogtahay. Yaa wow, waxaan iri wowdaa Maxamedow, wow oo gool shanaad Milan ay dhalinayso oo saan loogu habeenkaas si loo haysta maqaar naclabuugsana abaaba arbero naclabuug Milan si haysta Liverpool aan ka yaabay inkaase Milan si loo waa karnay AC Milan AC ay ahayd. Kadib wowdii Liverpool ku labeynaysay waxay ahayd may Gerrard bilaabay goolka, madax buu ahaa, Smicer baa ku xijiyey shoot fantastic ahaa. Waxaan iri goolkan oo saan loo qaylino maxaa waa ab intaan dhigayna wow kalaa yeertay kaas kii albaabka tagna ordan kusoo agmaray. Waxaan wax weyn oo jiray bal fiiri, waaba 3-3. Alonso rigoorada intuu gamay laga uu ku daray mar kale still xataa ilaa iyo 90-kii AC Milan ilaa iyo kasartaankii Shevchenko birta ku dhufanay dhamaadkii ciyaarta, rigoorada bana looga qaaday. Ya Shevihii weynaa rigoorada khasaariyey Dudek habeenka hero buu ahaa ya, laakiin markii dambe waa laga arsay, Athens baa lagu qabtay oo ya markaasaa Inzaghi golhayuu maray, mid kalena ugu daray, tii ugu dambeysay golhayo uu marayba. Markaasaa Coyet miyaa uu gool bilaabay, ay bilaabay no ay markaas joogaa la iiday, micnaha socdaa la wariyaa, waa laga arsaday comeback, waa laga arsaday baa la riyay war waa Liverpool. Markaas anigu marka Istanbul oo ay ka dhaceysay saddex saddexda 9 sano kahor caawa kale ku beegan tahay ay Liverpool koobku qaadayeen, anigu suuxii waa galbaday. Waa sababta dadku ay u necab yihiin in laga badi, waa sida ka adiga guuldaro kugu dhacdo loo muraacday, ana loo aan raacay. Suuxii waa la yaabay guriga, hooyo waxaan rood anaa ku raacaya qoysaarka iskana sii or Maxamed kii maa maanta loo raaci rabo anaa raac. Horta waxay tiri, ar Maxamed kii maxaa dhacay, kii wax diidka ahay lo diidka ahay maaba maanta lo'dan raacaa dhahaya. Halaasna waxaan ka ordayaa BBC iyo Sayid Cali Muuse soo galaa iyo waxaa soo galaya Aadan Sabiya soo galaa iyo yaa inaan BBC dhegteeda ku dhacdaan diiday oo iyo dad badan oo mucaarad oo reer Liverpool oo qaba magaalada warwarkooda usoo gaaraan diiday. Waa baxay Cali waraabeyda idin sheego aan lo ku tagay ya oon meesha iska maalintii ku dhamaystay runtii oo halaas dhan wax la diidaya macnaha. Marka dad oo waxaa jira hadday badiyaan madaxa kaa galayaan iyo wararkii oo newskii iyo meelaha kale ka daardaaran ya. Marka waa ka marka dadka loo cimaamad, marka dadka laga badiyo niman yow yaan lagu kalifin duurka galaan. Anaa duurka hadda kahor leegi loo lee raacsiiye, dadka laga booti reer Man United ow. Mahadsanidii baan leedahay saaxiib yaal, bal surprise weyn baan idin hayaa insha Allah barnaamijkeena xiga.